Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa su-aashii maanta. Sheekh Maxamuud Shibli baan ka fatwa dalbaynaa. Sheekh, su-aasha waxay leedahay: waxaan ahay ruux waswaas badan. Waxaa dhacday inaan ku dhaartay haddaan salaada xirto inaanan ka bixi doonin. Waxaan ku dhaartay jahanamo inuu Alle igu fogeeyo. Salaaddii markaan xirtay, waswaas dartiis baan ka baxay salaadii. Haddaba diinta maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah, waxaan filayaa qofkani waswaaska haysta waa nooca fuqahada iyo culummadu ay u yaqaanaan alwaswaas alqahri, waswaas ka awood badan oo ka xoog badan oosan xajin karin. Qofka waswaaska noocaa markuu qabo, waxna waa talooyinka la siinayo, waxna waa dhaartaa xukunka ka dhalanaya. Dhaartaasi xukun ma laha, mana guntamayso. Waayo qofka dhaartaas marka uu dhaaranayo maaha iyo jabinteeduba maaha qof khiyaar laho caafimaad qaba ma aha. Walidaalika fuqahadeenna waxay yidhaahdaan xukmulmukrah buu noqonayaa, sida xadiid kale uu ahaa laa talaaqa fii ikhlaaqin, tii oo kaleeta weeyo. Dhaarta iyo yemiintuna bimaa caqadtum alaymaana weeye. Qofkan qasdi saxiixaba kama guntamo, maadaama xaaladda maradka iyo xanuunka uu ku jiraayey xaalad uusan isxakamayn karin oo wax ka weyn riixaya uu yahay. Sidaa darteed dhaartiisaasi jebinta uu jebinayo ee uu salaada ka baxay ama waxyaabo kale uu saa samaynayahay waxba kama guntamayo. Qof khiyaar taam ah ku jebiyey dhaartiisii ma aha. Waana qof xanuunsan oo Ilahay nooga baryayna isaga dadka lamidka ahba Ilahay inuu caafiyo. Qaybta laakiin aan kula talinayno waxaa weeye inuusan dhaarta ku degdegin. Ilahay wuxu uhi waxfaduu aymaanakum, dhaartiina ilaaliya. Wuxuu kaloo yidhi walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum, dhaartiina ha uga dhiganina Ilaahay mid aad si fudud ugu bambaxdaan ood ugu dhaarataan. Qofka waxaan kula talinaynaa waswaaska inuusan yeelin oo uusan dhegaysanin, Ilaahayna baryo. Allahu akbar mar hadduu yidhaahdo isagoo isa qabana soo istaagay, waxaan kale nafta iyo shaydaanku ugu sheekeynayaan maadan xiranin oo dhan inuu iska dhaga tiro. Waxaan is leeyahay hadduu muddo usbuuca ku adkaysto wuu sii yaraanayaa waswaasku insha Allahu tacala. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik sheekhana, aad baad umahadsan tahay.